Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Hindiya oo walaac xoog leh ka muujinaysa qorshaha uu Turkiga Soomaaliya uga dhisayo saldhigga dayax gacmeedka, iyo mucaaradka oo dib u qaabeynaya qaabkii ay kaga hortegi lahaayeen doorashada 2026 madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in channelkaa subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Dowladda Hindiya ayaa walaac xoog leh ka muujinaysa saldhigga dayax gacmeed ee Turkigu uu rabo inuu ka dhiso Soomaaliya. Warbixin dhowaan uu daabacay wargeyska India.com ayaa ka digay hamiga sii kordhaya ee Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan qorshihiisa uu ku dhisayo saldhigga hawada sare ee lagu magacaabo Spaceport ee gudaha Soomaaliya. Horumarkan ayaa si dhow loola socdaa gudaha Hindiya, halkaasi oo ay ka jirto cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan saameynta sii xoogeysanaysa ee Ankara ay ku yeelanayso badweynta Hindiya, gaar ahaan marka la eego xiriirka dhow ee ay la leedahay Bakistan. Walaacaasi ayaa ka dhashay taageeradii dhowaan Turkigu uu muujiyey Islaamabad xilligii ay sare u kacday xiisadda u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan. Taageeradaasi ayaa keentay cambaareyn ballaaran oo dhanka Hindiya ah. Haatan Turkigu waxa uu u muuqdaa mid wejigiisa u jeedinaya dhinaca badweynta Hindiya, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan lagu soo waramayo in uu horumarinayo qorshayaashiisa lagu dhisayo xarunta daahfurka dayax gacmeedka iyo tiknoolajiyadda casriga ee gantaalada ee fog ee badweynta Hindiya. Sida lagu sheegay warbixinta, Turkiga ayaa wadahadallo toos ah waxa uu la leeyahay dowladda Soomaaliya si saldhiggaasi uu uga hirgeliyo xeebaha bari ee dalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo Ankara ay ku dooneyso inay ku xoojiso joogitaankeeda tiknoolajiyadeed iyo midkeeda militari ee gobolka. Juqraafi ahaan, Soomaaliya waxa ay leedahay meel istiraatiiji ah, iyadoo u dhow khadbaraha ama dhulbaraha adduunka, islamarkaana si toos ah oo furan badweynta Hindiya xiriir ula leh, taasi oo ka dhigaysa goob ku habboon saldhig noocaan ah. Meelaha u dhow dhulbaraha caalamka waxa ay ku fiican yihiin inay xoojiyaan xawaaraha wareegga, iyada oo la yareynayo shidaalka ku baxaya dayax gacmeedyada hawada loo dirayo. Turkiga ayaa shaaciyey qorshe maalgelin oo gaaraysa $1 bilyan, iyada oo dooneysa in la gaaro daahfurnaan dayax gacmeed si tijaabo sare leh, soft landing mission, sanadka 2028. Qiyaastii 350 milyan ayaa lagu bixin doonaa dhismaha iyo dayactirka muddada fog. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay hindisahan sanadkii 2021, isagoo qayb ka ahaa tallaabada Turkigu uu ku wajahayo horumarinta tiknoolajiyadda hawada sare iyo sidoo kale gantaalada casriga ah. Inkasta oo mashruucan aynu heshiis toos ah la ahayn Hindiya wakhtigan, haddana xeeldheerayaal amni waxa oo fadhigoodu yahay New Delhi waxa ay muujinayaan taxadar. Taageerada joogtada ee Turkigu uu siinayo Bakistan iyo kobaca degdega ah ee uu ku sameynayo dhoofinta hubka ku wajahan dalalka dariska la ah Indiya, gaar ahaan qaar ka mid ah dalalka Afrika, ayaa loo arkaa khatar istiraatiiji ah oo muddada fog ah. Warbixintu waxay sidoo kaleeto tilmaamaysaa in Bakistan ay mustaqbalka iskaashi la sameysan karto dhinaca gantaalada ama barnaamijyada hawada sare ee Turkiga, taasi oo Hindiya walwal weyn ku haysa. Dhinaca kale, goobta uu mashruucani ka socdo ayaa aad ugu dhow goobaha istiraatiijiga ee Hindiya, gaar ahaan saldhigyada military ee Andaman iyo sidoo kale Nicobar Command ee jasiiradda Maldives iyo guud ahaan howlgallada badda Hindiya, kuwaasi oo ciidamada Hindiya ay welwel ka qabaan. Haddii xaruntan si joogto ah oo Turkigu u leeyahay ay Soomaaliya laga hirgeliyo, waxay noqon doontaa mid cabsida kusii xoojisa dowladda Hindiya, iyadoona hadda welwelkaasi uu ka jiro gudaha dalkaasi Hindiya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku qaabeynaya sidii ay kaga hortegi lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ay wadaan abaabul ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku wajahan qaabka ay u wajahayaan doorashada soo socota ee 2026. Xubnahan mucaaradka ayaa la sheegay inay ku ballansan yihiin inay isugu imaadaan shir weyn oo ay heshiis ku qaadanayaan si ay uga hortagaan doorashada hadda la qabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qabato doorashada soo socota 2026, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in aysan wax waqtiga ku lumeynin dhankiisa oo doorashadu ay diyaar noqonayso marka la gaaro xilligeedii.
Isagoo ka hadlayay 15-ka Mey ee sanadkan ayuu madaxweynuhu sheegay inay u dhiman tahay hal sano, taasi oo doorashada lagu diyaarinayo, islamarkaana hadda loo diyaargaroobayo doorashooyinka golaha deegaanka ee hoose. Gaar ahaan madaxweynuhu waxa uu xilligaasi carbaabay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in doorashadaas ay gogol xaar u tahay doorashada kale ee dalka ka dhici doonta. Mucaaradka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay soo saarayeen hadallo dhaliil ah iyo sidoo kaleeto war-saxaafadeedyo ay uga horjeedaan mowqifka dowladda, balse hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in xubnaha mucaaradka qaarkood ay isku diyaarinayaan sidii ay u midoobi lahaayeen, islamarkaana ay u yeelan lahaayeen hal musharax. Musharaxaas ayaa la sheegay in mucaaradku ay isku raaci doonaan inay kala hortagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqay in dalku uu aaday qaab doorasho oo xisbiyo badan ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.